In albaabadii dagaalku si rasmiya uu furmay, islamarkaana waxaa laga baqayaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan in xabaddu isku dhegto. Ururka Xuuthiyiinta ayaa horaan qaaday ciddii ugu horreysay aan Maraykan ahayn ee ka hadasha dagaalka iyo weerarka dowladda Maraykanku ay ku kicisay xarumihii nukliyeerka ee waddanka Iiraan, inkastoo Maraykanku uu sheegay inuu kasoo dhammaaday. Ururka Xuuthiyiinta oo xilli dambe ku jira waqtigan 3dii iyo 4tii habeennimo ah ayaa waxay sheegeen, afhayeen u hadlay oo xubnaha sarsare ee ururka ka mid ah, Maxamed Alfarxaan, inay ururku u diyaar garoobeen waxay ugu yeedheen dagaal iyo albaabada cadaabaha oo Trump lagu furo. War qoraal oo ururku ay soo saareen, islamarkaana ku saxanaa Maxamed Alfarxaan, ayaa waxa uu yiri: sida iska muuqata, dowladda Maraykanku waxa ay bilowday dagaalka, laakiinse waxaysan garanaynin meeshuu ku dhammaanayo. Sidaa daraaddeedna burburinta iyo weerarku ma noqonayaan xarumaha nukliyeerka lagu qaaday waddanka Iiraan kuwa dhammeeya, ayuu yidhi, ama haba yaraatee wax ka tara sida ay dagaalku noqon doonto. Wuxuuna sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya dowladda Maraykanku ay u diyaar garowdo in badda cas ee Bariga Dhexe waddan kasta oo ku yaala laga mamnuuci doono. Waa hadalkii ugu horreeyey soo baxa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan looga rabo inay xabadda joojiso. Wuxuu Iiraan u sheegay in xabaddii dhammaatay, dagaalkana intaa lagu ekeeyo, kadib markii uu sheegay inuu kasoo jeestay wuxuu ugu yeedhay in uu qaaday weerar aada u ballaaran. Wuxuu hadli doonaa. Horta waxaa kacay daadad caaridaada oo Trump laga soo horjeedo. Barta X ama Twitter hore lagu yaqaanay oo taageerayaashiisu ku xoogan yahay isku bedeshay bar kacdoon, iyadoo oo durbaba ay khadka soo galeen kumanaan iyo kumanaan qof oo dhegaysanaya qaaqlayaashooda aadka u xoogan ee barta MAGA, wariyaasha ayaguna farta ka xidhan ee dhaqdhaqaaqa MAGA, kuwaasoo Donald Trump ku tilmaamay inuu khiyaameeyey, isla markaana uu sameeyey in dhabarka ka qaniinay oo uu galay weerar iyo dagaal. Inkastoo Trump uu isku dayay inuu warqadiisii koobaad ee uu soo saaraba uu ku xakameeyo kooxdan, uuna u sheegay in Maraykanku saddexda goobood ee uu bambooyinka, sidaan horeyba u filaynay ama aan horey dhowrka jeer u sheegnay, inuu dhowr meelood intuu bambooyin ku tuuro uusan halkaa u dhaafaynin. Haddana waxaa la sheegay in Trump uu hiidka uu gaadhay, islamarkaana uu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ku qaban doono shir toosa 10ka fiidnimo ee caawa xilliga Maraykanka, gaar ahaan xilliga magaalada Washington ee gobolada bari. Qiyaasta waxaan ka hadlaynaa saacad iyo jarjar hadeerta waxa laga jooga saacad kadib ayuu hadli doonaa dee baydmo. Markaas ayaana toos waan soo geli doonaa khadka markuu hadlayo Trump live ayaana usoo geli doonaa dee baydmo. Laakiinse waxaa la sheegay inay tanu keeni doonto inuu isku dayo inuu xakameeyo cadhada iyo duufaanada aadka u xoogan. Trump wuxuu dhihi doono dadka qaarkood waxa ay qofmo meel ayuu ku dhufanayaa, laakiin aaminaada marka la fiiriyo Trump oo aada ugu jilicsan taageerayaashiisa markii u horreysayba ku abuurmay caatifada American First iyo American ugu horeyn, inuu iyaga badankooda uu u jeedi doono khudbadda, isku dayi doono inuu dejiyo oo cadhada faraha badan uu ka dejiyo, gaar ahaana inuu sheego in Maraykanku uusan intaa u dhaafi karin dagaalka, in Iiraan uu nabad ugu baaqo, inuu sheego Maraykanku inuusan dagaalka daba dheeraada qayb kasii noqon doonin iyo arrimo noocaas oo kale ah, iyo in la joogo in Iiraan ay joojiso dagaalka, Israa'iil inay joojiso inuu ku daro ayaa la filaya. Haddii uu ku dari waayo marka Israa'iil inay dagaalka dhinaceeda joojiso oo uu si taas u dhihi waayo Israa'iil weyne xabad joojin ay samaysaa, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inaysan arrintan waxba noqonayn. Trump haddaba arrintan weerarka uu qaaday marka dhinaca laga eego negative impactiga ee gobolka dalka Maraykanka, waxaa la sheegay horta in mas-uuliyaddii dalka Maraykanka ee dhinaca nabadda Bariga Dhexe halkaa ku dhamaatay, isaguna uu gebi ahaanbaa gowracay in nabad dame oo Bariga Dhexe ah uusan Trump qayb ka noqon doonin. Waayo haddii Israa'iil iyo lalahaa Falastiin baa Maraykanku dhexdhexaad u yahay, hadda waxay maraysaa in Israa'iil oo waddan madax bannaan oo nabdoon oo xasiloon weerar ku qaaday uu ugu tegey oo gantaale ku daray, xataa hadduusan dagaalkan qayb ka noqonin, laakiinse tuurtuurkaas dhowrka gantaale uu ku dhuftay goobahaas istaraatiijiga ahaa ee xarumaha nuclearka ahaa waxay ka dhigan tahay in Israa'iil xataa Britole hadday ku gardarooto Sacuudi Arabia ama ay ku gardarooto Imaaraadka ama ay ku gardarooto Baxrayn oo ay weerarto, Maraykanku inuu gariga gardarraba taageeri doono oo aan gacmaha laga qaban doonin. Tanina gebi ahaanba waxa ay la sheegay horta weerarkan maanta Iiraan caawa uu ku qaaday, masaaka uu ku qaaday, inay soo afjartay oo ay gowracday in dalka Maraykanka dib dambe arrimo dhexdhexaada uu gobolka ka noqdo ama nabad dambe ama xasilooni dambe la weydiisto, ayadoo Trump oo ahaa qofkii ugu nabadda jeclaa ee Maraykan soo mara uu tan sameeyey. Waxaa kasii darnaa doona madaxweyne kastoo Maraykan soo maraya. Xubnaha aqalka dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in dembi ay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dabamarteeyey, islamarkaana uu khiyaameeyey, ay yidhahdeen aqalka Koongareeska, uuna doonayo inuu Maraykanka uu geliyo dagaal daba dheeraada. Iiraan ilaa hadeerto aan hadlano wax hadal lagama hayo, laakiinse wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, qofkii ugu dambeeyey ee ka hadla markii labada diyaaradood ay soo galeen Bariga Dhexe ama xalay fiidkii intii hore, waxa uu sheegay in haddii Iiraan lasoo weeraro Iiraan ay ku khasabtay inay argoosato. 40,000 oo askari oo dalka Maraykanka oo gobolka jooga ayuu Trump Ayuu Trump ku khamaaraya. Waa hadallada kulkule ee soo baxaya. Wuxuu Trump gebi ahaanba uu khatar gelinayaa noloshii iyo barwaaqadii Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku haystay. Wuxuu Trump gebi ahaanba khiyaameynaya dadkii uu doortay, ayay ku tiraabayaan dadka aadka uga soo horjeeda Madaxweyne Donald Trump iyo tallaabada uu qaaday. Trump waxa uu sheegay in xilligii nabadda la joogo. Hase yeeshee, inkastoo la filayay Trump inuu mar walba uu qaadayo dhowr goobood oo xarumaha nuclearka inuu weerari doono, laakiinse waxaa la filayay in arrintaasi ay dhacdo dabayaaqada toddobaadkan. Inkastoo la ogaa in dowladda Maraykanka ay dagaalkan haddii uu toddobaadka dambe u gudbo ay macnaheedu tahay inay Israa'iil calanka cad ay taagi doonto, sidaa daraaddeed Maraykanka uu ka gilgila doono arrintaasi. Tani laakiinse waxay furtay loolan kale oo dagaal. Iiraanna waxay ku khasban tahay, ayaa la yidhi, inay weerarkan ka jawaabto. Iiraan markaa halkee ayay weerarka ku qaadi kartaa ayaa isweydiin mudan. Halkee ayay Iiraan weerari kartaa? Isweydiinta koowaad jawaabteeda waxaa weye, horta Iiraan uma badna inay weerari doonto xarumaha wadamada Qatar, wadamada Baxrain iyo wadamada kale ee kamid tahay, dabcan ay kamid ka tahay wadanka loo yaqaano oo kale, tusaale ahaan Kuwait oo kale. Laakiinse laba meelood ayaa Iiraan hadday weerar celis ay ka qaado oo Maraykanka ay weerar celis ku qaado, ama saddex meelood ayay weerari kartaa qiyaasta aynu bixinano. Waxaana la odhan karaa waa meesha loo yaqaano wadanka Ciraaq, ciidamada saldhigga Maraykanka wixii halkaa ka jooga, Suuriya ciidanka Maraykanka jooga, iyo sidoo kale maraakiibta badda ee Maraykanka ee badda caalamiga taagan. Lakiin wadamada Khaliijka ah Iiraan weerar kuma qaadayso, aniga fahankayga, sababtoo ah waxaysan ugu qaadaynin wadamada siyaasad ahaanna way kasoo horjeesteen, weerar ahaanna Maraykanku meesha uu isticmaalay maaha. Diyaaradaha Maraykanku badda Indian Oceanka isticmaaleen, kadibna waxay uga gudbeen Arabian Sea, qaybta koray kor u baxeen markay hawada marayeen, hawada sare international airspace ayay isticmaaleen. Dabeedna waxay ka galeen dhinaca wadanka Ciraaq ayay weerarka ka galeen, sida haddeeto hilaadaha u horeeya wararku ay sheegayaan. Waxayna mareen laba dhexda dhulka istaraatiijiga badda Mediterraneanka, Latakia gobolka la yihahdo ee Suuriya soo dulmareen, kadibna dhinaca galbeed ayay ka soo galeen xarumaha Natanz iyo xarunta Isfahan iyo sidoo kale xarunta loo yaqaan Alfardow. Labada diyaaradoodna waxaa la sheegay in ay midu laba meelood duqaysay, miduna hal meel ay gantaalka ku dhufatay. Wararka hordhaca ayaa saas sheegaya. Laakiinse sidaa daraaddeed Iiraan waxay xakamee doontaa gebi ahaanba inuusan dagaalku u ekaanin in ay burburisay gobolka o dhan. Iiraan taana way iska badeyi kartaa inay gebi ahaanba weerar noocaas oo kala qaato. Waxay samayn kartaa saldhigga, waxay xidhi kartaa Marinka Hormuus oo dhan bay xidhi kartaa si Maraykanka ay u xanuujiso dhaqaale ahaan. Taas ayaana ka adag dagaalka oo ka xumaa doonta, waayo shidaalka, koombada shidaalka ah, galaanka shidaalka, galaanku waa English, marka combo ayaa la odhan karaa. Koombada shidaalka waxay isku taagi doontaa ee dalka Maraykanka waxay isku taagi doontaa ilaa iyo $7 ilaa iyo $8 ayay isku taagi doontaa, taasoo lagu tilmaamay inay iyaduna Maraykan ay kaga darnaa doonto wax walba baa la yidhi, oo ay wax kasta ka xumaa doonaan. Haddaba madaxweyne Donald Trump khudbadda uu jeedi doono wuxuu isku dayi doonaa inay khudbaddii heshiisiin u badnaato. Aniga waa fahankayga, ilaa saacad baa inoo hadhay. Wuxuu isku dayi doonaa in khudbaddu ay laba qolo ku socoto, waa Iiraan iyo Israa'iil oo isku qolo ah, labada isdilaya, iyo dadka shacabka ah ee Maraykanka oo dagaalka kasoo horjeestay. Wuxuuna isku dayi doonaa inta badan inuu dambabaso, inta badan inuu biyo ku shubo, inuu joojiyo ayuu isku dayi doonaa. Hase yeeshee haddiiba durbaba ay ururka Xuuthiyiinta ay ku dhawaaqeen iyaguna dagaal, Iiraanna la sugayo daqiiqad kasta oo hadeer inay soo hadasho, sidoo kale kooxihii kale ee gobolka ee walba dhaaranayay iyo sida kuwa Ciraaq joogay ay soo hadasho, Trump waxaa khasab ah in uu arrintan uu ku mudo doono dhibaato aada u xoogan. Waayo Trump hadday dhibaata soo gaadho, qof Maraykana hadduu dhinto, qof Maraykana hadduu ku dhinto Bariga Dhexe, Trump baa dilay bay u haystaan dadkani. Dadkan maaga horey uga digeen, horey u sheegan, haddii qof Maraykan, askari Maraykan waxba galabsan bay yidhahdeen oo gobolka iska jooga, oo ay hadba yidhahdeen gobolka in laga soo saaro oo laga soo celiyey, qof dulmaasi oo Maraykan oo saldhigiisa lasoo weeraro oo Ciraaq lagu weerari karo oo dhulka dhan lagu weerari karo, Trump ayaa loo haysan doonaa ayay yidhahdeen, hal qof oo Maraykan haddii ay xagato. Marka khudbadda Trump haddii ay isku dayo inuu Iiraan uu inkastoo uu duqeeyey uu sameeyo, laakiinse change the course uu sameeyo oo uu Iiraan isku dayo inuu isagoo qaniinay uu yidhahdo waan idin qaniinay, laakiinse uu ku dhawaaqo oo uu yidhahdo Israa'iil dagaalka ha joojiso, hadduu dhaho, waxaa dhici karta Iiraan inay wadahadal qaadato oo ay tiraahdo awal baa goobahan duqeyn baa ku socotay, waa la duqeelaha waxa gaadhay ilaa haddeerta inagu ma ogin inay ku guuleysatay Maraykanka, inaysan ku guuleysanna ma ogin. Haddii xitaa ay ku guuleysatay xarumahaas oo ay burburisay Maraykanku ay guuleysatay, Iiraan qaybta waxba kama oolin bay wararku sheegayaan. Aniga marka waxaa weeye, haddii uu madaxweyne Trump khudbadan uu uga faa'iidaysto, uu ku dhawaaqo xabad joojin oo yidhahdo xabaddii way istaagtay, Israa'iilla uu kaga bedeshay, ila wuxuu Israa'iil kaga bedeshay weerarkan uu qaaday ma ogin, oo uu kaga bedeshay xabad joojin oo yidhahdo xabaddii saas isku taagtay, waxay la tahay Iiraan inaysan weerar badan oo kale aysan soo qaadaynin. Wax walba ha mudato, waxayna u baahnaa doontaa Iiraan inay dib u fekerto Oo ay ka fekerto waddankeeda inay nuclear u samayso, waddankeeda inaan mar dambe lagu soo laakiin haddeerto dagaalkii maadaama ay natiijadiisi ay noqotay inay Israa'iil ka adkaatay, kadibna Maraykan tuuteeyey, Maraykanna uusan dad laynin ee la leeyahay ilaa haddeerto goobihii uun nuclearku wax ku dhudhuftay, inay dib u fikirto, tirahdo waqti fiican oo aad wadahadal ku qaadan kartaan, dalkiina aad dib u dhigsi kartaan, colaadda dadkiinana aad uga faa'iidaysan kartaan, kacdoon hor leh oo waddanka Iiraan lagu jiheeyo dib u dhis iyo weliba dib u qaramayn iyo sidoo kale in hub iyo rasaas iyo saaxiiba loo raadiyo bay aniga ila tahay. Laakiinse Trump ayay ku xidhnaan kartaa inuu dagaalkan joojiyo. Khudbadda uu soo jeedi doono ayayna ku xidhnaan doontaa.
Would make a decision within 2 weeks for there to be a potential for Iran to make an unconditional surrender.
Daawashana qiimaha badan, waa wararka ugu dambeeya iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Wararka ugu dambeeya iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan. Toos ayaana wararka ugu jirnaa. Waxaana xogay ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idila wadaago ee dalka Mareykanka. Horta madaxweynaha ayaa la sugayaa. Trump waxa uu sheegay, waad ogtiin, inuu yidhi diyaaradihii way ka baxeen Iiraan wayna ka soo noqdeen. Taa macnaheeduna ay tahay in Mareykanku halka uu arrinta ku jooji doono, laakiin khudbadiisa ayaan u deyi doonaa oo daqiiqada kadib aan si toosa u tabi doono, islamarkaana aad maqli doontaan. Waxaana aqalka cadadeeta ku qulqulaya dhammaan wariyaasha, iyadoo xataa markii ugu horeysay loo ogolaaday in wariyaasha aan fasaxa u haysan loo jeer dhaafay, oo qaar ka mid a wariyaasha aan haysanin waxaa loo yaqaan accesska oo credentialska aqalka cad uu leeyahay gaarka iyo clearancega aan haysanin ayaa loo ogolaaday in ay galaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaana lagu tilmaamay in Madaxweyne Donald Trump khudbadiisa uu runtii uu ka hadli doono dhowr arrimood oo sida ay wararku ay sheegeen. Haddaba dabashana qiimaha badan, horta wararka ugu dambeeya intaynan, waxaan rabaa inaan waxyaalaha Trump uu ka hadli doono aan sii qiyaasno, sidoo kalena waxyaalaha ay xaaladdu ku dambeyn doonto iyo Iran siday noqon doonto iyo arrimuhu si ahaa doonaan inaynu dhammaantood ka wada hadallo ayaan doonayaa. Intaynan wararka horta aynan gelin, waxaan rabaa in dhowr qodob oo warara intaan arrintaasi aanan gelin aan horta idiin sheego ayay yidhaahdeen. Waxaa madaxweynaha waddanka Israel ama nidaamka Israel ayaa ugu horreeyey horta qof xukuumadda Israel ka hadla tan iyo intii weerarka Maraykanka uu qaaday. Waa aniga idiin sheegay kuwii Maraykanku ilaa haddeer ma Israel ilaa haddeerta maysan hadal. Marka Isaac Herzog ayaa waxa uu sheegay in ay u arkayeen in ay dowladda Maraykanku ay mar uun ku soo biiri doonto dagaalka. Waa maalin horena waa tuu yidhi dabcan Maraykanku dagaalku ku soo biiray, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanku runtii wuxuu sugayey in uu go'aan ka sugo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Marka ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa go'aanka sugayey. Dabcan mar dhowta ayuu soo hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, aan dhaho qofka hadlay waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil ma ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ugu mahad celinayo isla markaana ugu hambalyaanayo. Hambalya ayuu yidhi Madaxweyne Trump, go'aankaaga farta weyn aad ku qortay aad ku beegsatay iyo xarumihii nuclearka waddanka Iiraan waa kuwo runtii ayuu yidhi qurux badan, waxaana yimaadeen waqtigii saxda ahayd. Maraykankuna waxa uu bedeli doonaa taariikhda. Wuxuuna sheegay in howlgalkii loo yaqaanay the Operation Rising Lion Israel uu sameeyey shaqo aad iyo aad u fiican, laakiinse buu yidhi shaqada laga qabtay caawa ayuu yidhi xarumihii Iiraan ay ku lahayd ama Iran nuclear facilities ee ku yaallay ayuu yidhi Iran ay tahay ayuu yidhi mid aad u xoojinaysa, mar walbana muujinaysa in Maraykanku uu yahay wadanka ugu gacanta sarreeya arrintaas. Wuxuu sheegay inuusan jirin wadan kale oo arrintan qaban kara. Taariikhdan wuxuu sheegay in Madaxweyne Donald Trump ay gebi ahaanba ay ku sifaysay in uusan iska indha tirin ama uusan ka indha qabsan ama ka indha qarsan ayuu yidhi taliska ugu khatarta badan ee dunida ayuu yidhi. Taasina waa mid muujinaysa markaasi in uu u saciyey oo hadalkan laftiisa waxaa ku qoran ama ka muuqda in isdhiibis ay tahay horta runtii, sababta wuxuu leeyahay waxaan anagu waxba samey kari weyn adaan caawiyey, inkastuu ammaanay ciidankiisa, laakiinse haddana bad mar hadduu geliyeyba ereyga, laakiin hadduu mar geliyeyba waxay u egtahay inaysan iyagu waxba qaban. Sidaa daraaddeed uu Maraykanka leeyahay waxbaad qabateen uuna ku ammaanayo. Ilaa haddeerta wararkaynu helayno waxa weeye in Iiraan ay sheegaysa in xarumahaasi waxyaalo waaweyn aysan ka dhicin, masiibooyin waaweyn aysan gaadhin, xarumahaas xataa aysan biyo ku daadan oo ay wax radio actives oo meeshaas ka dhacaysan jirin. Wariye ku sugan magaalada Tehraan oo hadlayey qiyaastii muddo 10 daqiiqa ka hor, haddeerto aan warka ku jiro 10 daqiiqa ka hor, oo la yidhahdo Tawxiid Asadi oo qadadhiga ahaa oo TV-ga Aljazeera ka hadlayay, islamarkaana wariyaha Aljazeera halkaas baryahan la wareegay ah, ayaa sheegay in Iiraan laga sugayo war aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u cad, islamarkaana Iiraan waxay rabtaa inay hadasho marka madaxweynaha Maraykanku uu hadlo. Qiyaastina waa sidii aanu hadalka u dhignay markii hore aynu sugaynay. Haddaba waa maxay fahamkeenna iyo akhriskeenna dhinaca macluumaadka haddeerta waxa soconaya markaynu wax ku dul dhisno faallo ahaan, sidee ay qiyaasiyan ay wax noqon karaan, sidee ay wax dhici karaan? Aniga fahamka weerarka sanjabiska Maraykanka uu qaaday horta wuu koobnaa, wuu yaraa, waqtiga iyo timingkuna wuu yaraa.
Khasaarihiisuna wuu yaraa. Sidaa daraaddeedna waxaa loo yaqaanaa symbolic. Aniga ereygaas aan isticmaalaya, symbolic baa loo yaqaanaa weerarkan marka laga hadlayo, waa symbolic, the preemptive strikes waay. Waa weerar sanjabisa oo ah symbolic. Waxaa loo yaqaanaa wax, ma ogtahay, ismuujin yar oo aad ismuujiso ama wax yar oo igage ah oo aan ahayn, laakiin wax waxtar weyn u dhali karo. Horta taasaan kusoo koobaya, waayo naf iyo maal ilaa hadeerto, mood iyo maal waxba toonna muu yeelin oo lama soo jebin. Iiraan baana sheegaysaa arrintan, waana idiin sheegay barnaamijka hore inaysan Iiraan aysan qariseen. Kow marka haddaba markaan qodob qodob u kala dhigo, maaha mid wax weyn gaadhsiiya xarumaha nuclearka ee saddexda ahaa sida Fardow, Natanz iyo Isfahan. Laba, ma jiraan wax waxyeelo ah oo gaadhay xarumaha warshadaha hubka sida gantaalaha ballistic missileska, diyaaradaha droneska ah iyo agab kale Iiraan ee difaaca iyo weerarka ah ee xukuumadda wadaadada Tehraan. Intii oo warshadoodna waxaa la sheegay inaan hal xab waxba gaadhin. Saddex, maaha wax keeni kara talisbedelid ama in xukunka laga tuuro Ayatulaha Iiraan ama xukuumadda madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Taasina waa mid kale oo muujisay in ay kasoo soko dhacday aragtida noocaas oo kale. Ma jiro ilaa deerto qof mas'uula oo Maraykanku uu ku dilay ama uu beegsaday arrintaasi. Mana jiro blow up meesha inta gib ama qaraxi meesha ka dhacay oo kadibna ay fudud kasoo daateen ama ay laba qaraxday, taasina ma jirto. Sidaa daraaddeed natiijada la falkiyey ee meeshaas ka cad waa symbolic. Ujeedkuna waxaa weeye in sabab anugu aan u maleynayo, khudbad madaxweynaha ayaan aadi doonaaye, sabab anugu aan u maleynayo in Trump uu ugu yiraahdo ninkan jooji dagaalka keliya inuu arrintan u tuuray. Sidoo kale marka lasoo koobo, waa maro ku celinta Netanyahu. Arrintan marada ayaa lagu qabtay ninkaas oo marada ayaa ka dhacday iyo qarinta sharaf dhaca kaga yimid weerarka ay bilaabeen maalmo 9 ah ka hor oo waxna aysan uga soo naascadaanin nidaamka Tel Aviv. Waxaana loo yaqaanaa luqadda qalaad tanoo kale face saving, face saving, in la badbaadiyo marada lagu qabto un. Ma la filayey marka in ay turtuurkan oo kale Maraykanku yimaado? Ha, turtuurka waa la filayay, laakiin marna mayna filayin Maraykanku uu dagaal weyn ku lug yeesho. In turtuur noocan oo kale uu yimaado mar walba waa suurtagal ayay ahayd, balse markastaba sidii aan horey u sheegnay, Maraykanka dagaalkan kuma biirayo. Waxayna ku caddahay isla qoraalka uu soo saaray Trump ee uu ku caddeeyey inaan nabad uu ku baaqay iyo in diyuuradihii B-2 ee weerarka ka qayb qaatay ee dalka kusoo jeedaan, dalka Maraykanka ayay kusoo jeedaan ayuu diyuuradihii ayuu qoray madaxweyne Donald Trump, taasoo muujinaysa taas. Khudbadiisa markaa daqiiqadaha soo socda aniga aan idiinsii horumariyo wixii aragtidayda ah aan u maleynayo inuu kaga hadli doono. Wuxuu diiradda ku saari doonaa inuu dejiyo shacabka Maraykanka oo aan wax yuhuun ah ama wax abateed ah aan u haynin markaasi dagaal dambe oo dalkooda lugaha loo gasho. Waxaa kaloo uu faahfaahin doonaa inaan Maraykanku dagaalkan geli doonin sinaba. Haddii uu doonayo inuu badbaadiyo sumcadiisa iyo taageerayaashiisa gadoodsanna, waa qiyaastayda aniga runtii inuusan Trump uusan dagaal halkaa kaga baaqi doonin intuu khudbadda jeediyo. Tallaabada Iiraan waxay ku xidhnaa doontaa tallaabada xigta Trump, waxa uu Trump qaado, talabada xigta Trump qaado. Tusaale ahaan, hadduu caawa ku dhawaaqo dagaalka la joojiyey, Israa'iilna u sheego inay ka waantoodo joojinta colaadda, waa suure in ay Iiraan arrintan ka gudubto kuna mashquusho sidii ay dalkooda ugu diyaarin lahaayeen dagaal xigi doona kan, ka faa'iidaysiga midnimada shacabka iyo adkeynta awoodooda difaaceed mustaqbalka, islamarkaana ay dib u dhisaan gantaalahooda, aadna u xoojiyaan agab leh, ayna guntiga dhiisha uga xidhaan, waqti fiicanna ay ku helaan arrintan, islamarkaana ayagaa winner oo dagaalka Maraykankana kusoo biir. Israa'iil 10 maalmood ay dagaalamaysay, dagaalkiina laguma guuleysan. Taasina markaa taasay noqon kartaa. Balse haddii Trump uu sii ogolaado in Netanyahu dagaalka iyo digdigta uu sii wado oo uu yiraahdo dagaalkan iyo digdigtan sii wada, oo Trump uu arrintan ama warkiisa laga garto uu dhaho Israa'iil xaq bay u leedahay dagaalka sii wada oo weerarka sii wada oo way ku garab taaganyahay hadduu dhaho, Iiraan way ku khasbantahay markaa inay weerar qaado oo way ku khasbantahay inay markaa Maraykanka laftiisa ay qaniinto, sababtoo ah dee wax kaloo haysa ma jirto. Balse waa arrinta natiijada markaa, haddii hal qof oo Maraykana uu ku afqurmo gobolka Bariga Dhexe, Trump ayaa mas'uuliyaddaasi qaadaya, isla markaana waxay u ekaan doontaa dhagay faray inay ka dhici doonto. Dheindheynta iyo wararka hordhaca, xaqiiqooyinka iyo dadka goobjoogayaasha mas'uuliyiinta ee dowladda Iiraan ee gaadhay ama tegay xarunta Fardow ee ugu weyn, islamarkaana lagu taamayey, ayna u muuqatay inuu si dhaba ugu khafiifay uguna dhadhabayay si uun inuu ka yeelo ama lasoo afjaro Netanyahu, ayaa la sheegay in aan wax weyni gaadhin. Mid ka mid ah xubnaha sarsare ee waddankaasi Iiraan u qaabilsan arrimaha la socodka hubka ee xildhibaanadana golaha xildhibaanadana ku jira, magaciisa la yihahdo Manaan Ra'iisi, ayaa waxa uu sheegay in aagga xarunta Fardow ee ku taalla magaalada Qom ama magaalada Qom aysan wax dhibaato ah oo aada u xoogan aysan gaadhin. Wuxuuna sheegay inay dhibaato gaadhay, laakiinse waxa gaadhay marka la eego halbeegeeda aysan ahayn sax. Sidoo kale tafaasiil dheeraada ayaa laga helayaa dowladda Maraykanka inta diyaaradood ee halkaasi ku fagaxisay.
Dowladda Mareykanka oo markii hore sheegtay in laba nooca diyaaradaha B-2 ga gelisay halkaasi ayaa sheegay in lix diyaaradaha loo yaqaano B-2 ay ka qayb qaateen duqeynta, taasoo ka dhigan in lix duqeymood kaliya meesha ay ka dhacday. Waxaana la moodayay markii horeysay in diyaaradaha qaarkood ee laba laba jeer ama diyaarad ay laba jeer laba meelood ay duqeysay. Bambooyinka ay tureen ayaana lagu tilmaamay inay miisaan ahaan ka yaraayeen kuwii la filayay, maadaama la sheegay in diyaaraduhu aysan haysanin shidaal ku filan oo ay u baanaayeen inaysan culayska shidaalka wada qaadan. Tusaale ahaan, diyaaraddu markay culayska ugu sarreeya qaadayso waa in shidaal aada u yar ku jira si ay culayska u baalansi karayso ama isugu dheelitirto. Taasina waxay dhalisay markaasi in si shidaal, maadaama aysan waddamada Carabtu ogolayn inaba yaraatee ay shidaal siiyaan, aysan xaqiiq noqonin in ay wadamo Carbeed ka sii kacday. Diyaaradda ayaa ka soo kacday Indian Ocean dhinaca badweynta, waxaana la diiday in gebi ahaanba ay ka kacday waddamada Qatar, waddamada Sacuudi Arabia, Baxrain iyo sidoo kale waxaa diiday waddamada Cumaan iyo Kuwait. Isku taga Imaaraadka Carabtana ayaguna sidoo kale gaashaanka ayay u daruureen. Dhinaca kale, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in hay'adda u qaabsan dhinaca la socodka dhaqdhaqaaqa radiologiga oo gaadhaya ilaa iyo 2,000 3,000 oo mayl oo ay haysato ay muujinayso inaan haba yaraatee wax radio active ah ama wax nuclear xasarad ah aysan dhalanin ama aysan ka dhalan Iiraan. Tani maxay tahay macnaheedu? Tan macnaheedu waxa weeye, waxaa jira shirkadaha dowladaha qaniga ee dhaqaalaha haysta waxay haystaan qalab ay ku ogaadaan dhaqdhaqaaqa marka nuclear uu dareero, sida waxa loo yaqaano geologiga isticmaalaan cilmiga geologiga oo kale. Qalab urinaya ayaa jira oo tusaale dhulgariirka qalabkan sheego oo kale ayaa jira, oo Maraykanka waa adiga arkay hay'adihiisa Maraykanka, hay'adda Maraykanka US Geology ayaa sheegtay dhulgariirka ka dhacay Asia salkeeda ugu dambeeya, waana qalab lagula soconayo dhulka ku xiran. Sidaa daraadeed dowladda Sacuudi Arabia war ay soo saartay waxay ku sheegtay in hay'adeeda u qaabilsan arrimaha radiologiga oo dhaqaale aad u xoogan ay gelisay dowladda Sacuudiga dhowaan markii ay samaysay shirkadan ama aragtida loo yaqaan Maxamed bin Salmaan ay dareemayaasheedu dhan ay taagnaayeen, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax hulaaqa iyo wax dareere ah oo nuclear oo ku dhacay dalka Iiraan oy ogaa karaan iyagoo Sacuudiga jooga. Taas dhinaca kale waxaa sii dheer inay dowladda Iiraan ay ku tilmaantay in dhibaato la'aanta xaruntan gaadhay aysan ahayn saas. Marka aan fiiriyo warka saxda ah ee ah in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhahay waanu baabi'inay waana burburinay, waa been, ayuu yidhi xildhibaan Manaan Ra'iisi. Manaan Ra'iisi wuxuu sheegay in ay dhammaanba la hadleen dadka imkaaniyaadka sameeyey. Gorsii horeysana afayeen u hadlay hay'adda dhinaca gargaarka xaaladaha degdega ee ka dhaca aagaasi ee loo yaqaano deegaanka Qoom ayaa sheegay inaysan muuqan haba yaraatee wax muujinaya in halkaasi dhibaato aada u xooggan ay ka dhacday. Iiraan dhinaceeda kale waxa ay sheegtay inay u dirtay gorsii horeysay dad ilbax ah iyo dad khubaro ah ama dadka ku takhasusay ee dhinaca cilmiga la socodka arrimahan oo kale markay dhacaan. Tafaasiishanna waxay sheegtay in ay maanta duhurkii oo dhan aragtida lagu sameeyey indhayntu ay weli sii socoto. Iiraan waxay sheegtay in baaritaan rasmiya la soo saari doono saacadaha iyo maalmaha soo socda, sababtoo arrintu waa arrin ku saabsan nuclear. Sidaa daraaddeedna waa in si walba loo eegaa lana diyaariyaa warbixin iyo weliba warmurtiyeed buuxa, sida ay sheegayso Iiraaniyiintu. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay iskuna dayay in uu dadka dejiyo. Tobanaan qoraal ayuu soo qoray tan iyo intii khudbadii uu koobneed uu xalay u jeediyey, taasoo u ekayd in uu markii dambe uu arkay dadku inaysan ku qanacsanayn. Ilaa iyo dhowr iyo toban qoraal ayaa iska soo daba dhacaya bartiisa Truth Social, taasoo dadka Maraykanka kula hadlayo. Wuxuu sheegay in ay Israa'iil hadeerto ay bad qabto, sidaa daraaddeedna ay saareen dhammaanba, ayuu yidhi, dhibaatadii iyo khatartii Israa'iil ka dhanka ahayd. Khatartii Israa'iil ka dhanka ahayd wayna suulinay, sidaa daraaddeedna Israa'iil hadeerto khatar uguma jirto hubka nuclearka ee Iiraan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in haatan dalka loo dunida loo jeeyo nabad, isagoo sheegay in ujeedada keliya halkaas uu weeraray aysan ahayn Israa'iil, sidoo kale ay tahay maadaama ay dhahaan America ha dhacdo ama American ha dhimato. Haddii fasiraad lagu sameeyo toosa waxay noqonaysaa America ha dhimato, laakiinse macnuhu waxa weeye American ha dhacdo. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa weli isku dayay in uu dadka gebi ahaanba uu markaasi uu ka hortago ama uu dadka uu xakameeyo, laakiinse waxa ay tani ka dhigantay, ayaa layidhi, in Donald Trump uusan ilaa hadeerta xakamee karin dadkiisa. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Iiraan in Israa'iil ay ku jirtay shir. Dhan kale waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku jirtay shir xalay oo dhan, isla markaana ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka ayna sugayeen, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay tallaabooyin wax ku oola ay qaadaan. Dhinaca si kastaba noqotay, waxaa la sheegay in wasiirada Israa'iil oo dhan ay gebi ahaanba ay Ay fadhiyeen qolka Netanyahu ee gurigiisa hoostiisa ku yaala, xafiiskiisa hoostiisa oo ah meel lagu dhuunto, halkaasoo ah bunker weyn oo Israa'iil ay kaga dhuumato hubka iyo markaasi duqeyma. Waxaa la sheegay inay arrintaasi la socdeen ama si dhow la socdeen. Waxay u egtay arrintu inaysan gebi ahaanba hadeerto ayna ahayn mid sahlan. Hay-adda Iiraan u qaabilsan arrimaha la socodka hubka nuclearka oo iyaduna saaka subaxdii hadashay oo loo yaqaano the Atomic Energy Agency of Iran ayaa sheegtay in ay cambaareynayaan weerarka Israa'iil, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay si toos ay ula socdaan in xarunta dhinaca la socodka hubka ee nuclear safety loo yaqaano System Center ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa sharci darrada iyo weerarka xaaraanta ah ee Maraykanku halkaas uu ka geystay, kaasoo ay sheegeen inay si dhow u ogaanayaan. Haddaba Iiraan ilaa iyo hadeerto waxa ay sheegaysaa inay ka baaraandegayso tallaabooyinkay qaadayso, waxayna arrintu u egtay ayaa layidhi in wax walba ay ku xidhnaa doonaan weerarada Israa'iil. Waxay u egtahay in Maraykanku ujeedada weerarkan u qaaday ay tahay inay ku joojiyaan ama ay ku xakameeyaan baa la leeyahay in uu dagaalku sii socdo. Madaxweyne Donald Trump waxaa hadeerto uu leeyahay dagaalka annaga soo afjarnay, sidaa daradeedna loo baahna in weerarka la qaado. Wuxuuna dadka Maraykanka uu ku maslaxayaa laba shay, kaasoo ah dagaalka oo daba dheeraada oo Israa'iil ku daba dheeraaday, oo aan waxaan dowladda Maraykanku aan sameyn karin, dowladda Maraykanka inay samayso mooyaane cid kale sameyn karin inaan sameeyo, iyo sidoo kale in uu leeyahay dowladda Maraykanku dagaalkan ama weerarkan kooban wuxuu leeyahay si dagaalka loo joojiyo dowladda Maraykanka waxay u qaaday weerarkan kooban inay ku joojiso in uu dagaalku iska sii socdo. Qaar ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in shirka jaraa'ida caawa dhici doona ee lagu qaban doono aqalka Pentagonka dalka Maraykanka isaguna uu falki doono warbixin kale iyo xogo kale. Dhinaca kale waxaa kaloo arrintan ay durbo keentay kala qaybsanaan aada u xoogan oo dalka Maraykanka dhexdiisa ka dhacday. Xisbiga Dimuqraadiga guddiga u qaabilsan dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ayaa sheegay in ayaga lagu sameeyey eex, waxayna sheegeen in markii weerarku uu dhacay guddiga aqalka Senadka oo dee labada xisbi ka wada tirsan, xisbiga Jamhuuriga keliya warka la siiyey, laakiin iyaga aan warka la siin. Taasay ku tilmaameen dhaqan cusub oo Donald Trump uu bilaabay, waxayna ku tilmaameen in dhaqanka noocan oo kalea uu muujinayo in Maraykanka si dhaba loo kala qaybiyey. Arrintan ayaana la sheegay in iyaduna ay cirka kusii shareertay jawaabo ku aadan ayaa la taas. Waxaana ay sidoo kalena hogaamiyaha aqalka minority-ga ee aqlabiyadda Chuck Schumer uu u eegyahay hadeerto inuu isaguna khudbad uu jeediyey uu sheegay in madaxweyne Donald Trump iyadoo aysan u ogolanin dowladda, ayuu yidhi, waaxdeeda dhinaca sharci dejinta uu weerar ka qaaday, hadeerta jawaab degdeg ayaa looga baahan yahay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa u eg inay hadeerto sakal aad u xoogan iyaguna ay la heleen Trump oo sidoo kalena uu burburay bayskiisii taageeradiisii ahayd si aad u xoogana ay u cadhaysan yihiin. Inkastoo aysan Trump uu ku leeyahay anigu dagaalkii ma gelina, xoogaa yaroo tuurtuura ka qayb qaatay, haddana waxay yidhaahdeen ma jiro madaxweyne loo ogol yahay in uu dagaal keligii iska qaado, qarankana uu dagaalka geliyo iyadoo haba yaraatee uusan marin hanaankaasi. Waxayna sheegeen in sharciga loo yaqaano the War Powers Act ee loo yaqaano aqalka Senadka dalka Maraykanka ay oga baahan yihiin. Wuxuuna weydiistay hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga ee isagu hogaamiyaha aqalka Senadka John Thune in uu sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabo shacabka Maraykanka una soo gala fadhiisiiyo Donald Trump. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in arrintani ay keenayso isku dhaci ugu weynaa. Senator Jeanne Shaheen oo isaguna kamid ah xubnaha xisbiga Dimuqraatiga ee ku jira aqalka the Foreign Relations Committee iyo Senator Jack Reed ayaa labaduba waxa ay dalbadeen sida ugu dhaqsaha badan in dalka Maraykanku uu uga noqdo dembiyada dagaal ee uu geli karayo iyo in gobolka Bariga Dhexe dagaal loo geliyo. Si aad u xoogan ayaan maamulka Trump ugu baaqanaa in ay u joojiyaan arrintan faragelinta ah, islamarkaana ay dib ugu soo noqdaan xarunta diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Trump iyo Maraykanka toonna uma baahna in uu dagaal geliyo, waxayna ku tilmaameen in weerarada noocaas oo kale ay yihiin kuwa sii darsanaya si kasii daraya xaaladda. Ururka Xamaas ayaa iyaguna dhinaca kale waxay cambaareeyeen weerarka, waxayna ku sheegeen inay tani muujinayso indha la'aan iyo in dowladda Maraykanku ay mar kale doonayso in ay ku taageerto garya gardarraba Israa'iil dambiyada dagaal ay gobolka ka geliso, iyadoo dalalka Carabtu ay sidoo kale ay sheegeen in aan gacanka Cadmeed oo gacanka Carbeed iyo gacanka Gulufka oo dhan aysan jirin. Haddana waxaa la sheegay in ay wararku hadeerta ay u badan yihiin oo keliya sidii Trump uu uga faa'iidaysan lahaa marxaladda. Trump isagu dadka hadeerta wuxuu u sheegaya oo telefoonka kula hadlaya ku jiraan wadamada Carabta inuu arrintan soo doonayay inuu soo gebagabeeyo sheegashada Mr Netanyahu. Netanyahuna wuxuu u sheegayaa inuu khatartii meesha ka saaray. Shacabka Maraykankana fariin kale u sheegaya, wuxuu leeyahay dagaalka maanaan annagu kumaanaa biirin ee waxbaanu tuurtuurna. Dunida kalena wuu u tooqaya, wuxuu leeyahay Maraykanka keliya awood u leh in xarunta Fardow oo kale la burburiyo. Iiraanna waxay leedahay waxba ma burburin. Intaas isdiido ayaa taagan.